Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi, isagoona sheegay inay dalka hogaamiyaan koox gaar ah. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxa weeyaan, haddii aan isweydiiyey, ummaddan kala irdhowday, ummaddan kala jeesatay, qulubtan kala durugtay, maxaan dhahaa, iyo ko shalay mid ahaa, iyo ko shalay meel wada jeeday, iyo ko ahaa, maxaa sababay? Aniga waxay ila noqotay ta ugu weyn inay tahay inay dalka ka abuurantay siyaasad kooxaysan, inay dalka ka abuurantay siyaasad kooxaysan oo la baxday maaragtay isbahaysiga jeegaamaysan. Taasi ma aha beelo, beelo shaqo kuma le arrintaas. Magacaasna looma maaragtay saari karo beel weyn oo intay shirtay aan waxaa iyo ku shirin. Ee siyaasad xumidu waxay ka socotaa waxa weeye waa kooxdan ummaddii kala fogeynaysa ee mabaadi'da isticmaalka oo kale ahayd kala qaybi oo xukun dadkii maaragtay ku riday, qaar cadow ka dhigaysa, xuquuqdoodii ku maaragtay ku duudsisay, bannaan ka dhigtay maaragtay wixii halgan. Beelaha maantaytood bannaanka joogoo cabanaya, dee dalkan xorriyaddiisii iyo halgankiisii waxaa kaga dhintay haldoor fara badan baa kaga dhintay. Waxayna riyadu iyo ahayd himiladu inay maalin uun dal la wada leeyahay, dal loo siman yahay, dal cadaalada. Laakiin maanta cadaalad xumidii ma aha mid taabanaysa kii cabanaya shalay, ee waxay gaartay dhammaan dadkii oo dhan. Dadkiina waxay noqon waayeen kuwo isku gudba waaye, gidaaro ayaa kala dhex yaalla shaki ah iyo subahagelin. Waxaa taa ka daran gobollada maaragtay Sanaag Bari ka soo qabo, waata arkaysay ay go'day, xadkii soo durkay ciidamadii. Iska dhaaf in xalkood tabashadooda wax laga qabtee, waxaa lagu sheegay basaasiin. Waxaa la yidhi waxaa noola joogteen maaragtay lacag yaranay siinaynay. Waxaa la maaragtay inta hartayna waxaa la yidhi ka daba baxa. Dee wagafafka waa weyn dadkan la leeyahay ka baxay, muwaadinimadooda shaki la gelinaya, miyaanay ahayn gobollada ugu waaweyn ee Somaliland aan ahayn? Halka waxaan u soo jeediyey madaxweynuhu inuu arrintaas waxay ahayd uu ka xaalmariyo, maaragtay ka garaabo arrinta noocaas ee taliyaha ciidanka qaranka ka yeertay. Ka soo qabo Awdal iyo Selel, waad arkaysaa cabashada maalin walba sii kordhaya. Dalkii jabhad baa xagga ka furantay, jabhad baa xagga ka furantay, abaabul baa ka socda Buuhoodle. Gobolladii oo dhan way soo maaragtay way soo karkaraysaa Somaliland inay maaragtay kala dhaqaaqdo. Marka waxaan u arkay sida qura ee badbaado lagu heli karaa inay tahay in qulubta ummadda la isku soo cesho. Waxaad arkaysaa dhaqaalihii dalku dumay, waxaad arkaysaa saxafiyiintii iyo kii ra'yigiisa cabiraaba xabsiga loo taxaabayo. Waxaan kula talinayaa dadka ku xiran ra'yigooda inuu ooda ka qaado, maaragtay dantiisa ku jirta inuu ooda ka qaado. Beelihii ugu waaweynaa ee dalkan ay kaga dhinteen hal doorkoodii iyagoo ciiddaa ka badan, maanta xaq iyo xuquuqba dibadday ka taagan yihiin, mansab iyo manfacba dibadday ka taagan yihiin. Inuu cabashadooda hoos u eego, maxay ka cabanayaan inaanu oran xaqaa'iqa dhabta ah aanu iska indha tirin, inuu xal yaa oo u tagaa.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa telefishinka SAAB u sheegay 8 qodob uu ku soo koobay xaaladda kala duwan ee dalka ka taagan.
8 qodob ka badan way badan yihiin, laakiin 8 qodob baan ku koobay. Qodob koowaad oo ah madaxweynuhu inuu meesha ka saaro siyaasadda kooxaysan ee loo aanaynayo kala irdhaynta bulshada, ummadana uu dhexdhexaad u noqdo. Qodobka labaad oo ah inuu garowshiiyo iyo xaal ka bixiyo deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jananka ciidanka qaranka. Qodobka saddexaad, inuu mudnaan gaara siiyo tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Tabari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Somaliland. Afar, in isaga iyo bulshada aan la kala dhexgelin oon loo kala warramin ee uu albaabada u furo maaragtay xogta dhabtaana uu isagu toos u taabto. Sidaas buu xalka dhabtaa ku gaari karaa in loo bahalogelin ummadda. Lix, inuu awood inuu ka wantoobo xarigga uu wariyaasha iyo cid walba fikirkeeda saliimka cabirta uu xirayo, xorriyaddoodana u soo cesho cid kasta oo muwaadina oo maaragtay aragtida keliya u xiran aan wax kale u xirnayn. Toddoba, in shirka laga iclaamiye Burco uu u arko mid turxaan bixin kara, qarankana looga faa'iidaysan karo, taageero oo bari taarana. Sideed, inuu si dhaqsaa iskugu yeero waxgaradka iyo waayo aragga ummadda Ummadda maaragtay ugu yeero, kalena tashado sidii dalku meel adag buu marayaaye, yaan lagaaga dhigin dalku meel wanaagsan buu marayaa, yaa runtii meel adag baa la marayaa, u kala tashado sidii arrintan dalka wax loogu qaban lahaa. Ummaddana waxaan kula talinaya waxgaradkeedu inay maaragtay waxa laysku yahay baa ka weyn waxa laysku hayo, inay maaragtay gidaarada jejebiyaan, walaaltinimadooda dib u soo ceshaan, uurkooda isku calol xaartaan, dee maaragtay ay dalkoodiina ay u soo jeestaan sidii iyakoo walaalo ah ay maaragtay wada dhistaan.
Maad awoodi weyda inaad madaxweynaha si toosa fariintaada u gaadhsiiso ama aad la kulanto?
Wallaahi madaxweynaha waxaa lagu yidhi albaabadiisa handaraab baa ku dhegan baa lagu yidhi, marka cid uu arki karaa ma jirta lagu.
Waayo, arrin baa ka taagan xagga gobolka Sanaag, arrinta Caarare. Saad arrintaa iyo xalkeeda u aragtaa?
Shirkayga jaraa'id bay ku jirtay. Waxaana horta calayhi salaatu wasalaam nebigeennu wuxuu ummadda kula dardaarmay kuwa karaamada ku leh beelahooda iyo ummadda bulshada dhexdeeda inaan anakuna karaamayno. Waxaa nasiib darro noqotay odayaashii ugu mudnaa ayaa madaxweynaha u yimid. Waxay wadeen nabad, waxay wadeen danta ummadda Somaliland, waxay ka codsadeen wax fudud oo wax awood u leeyahay uu ku diiday. Waxaa kaga daran kaamaruu inta ka duubay ayuu warbaahintana ku sii daayey suu bahdelaad maxaa ugu ekaysiiyo. Anuu waxaan leeyahay dhibaatadu kama socoto Care ee Muuse Biixi ka socota.
Ma dhici kartaa inaad ku soo noqoto xaggii siyaasadda? Waayo arrimo siyaasadeed baad ka hadashay, ood ama xisbiyadan qaar ku biirtood hoggaan u noqoto, ama marka xisbiyada la furo aad xisbi furato.
Horena waan ugu jiro siyaasadda. Waxaan u arkaa waxqabad kasta ee ummadda loo qabanayo. Isbitaalkan wadaa waa siyaasad, biyaha ceelka laga bixinaya waa siyaasadda biyaha, tan caafimaadka. Marka siyaasadda marna kamaan bixin. Waxaanan u arkaa baylaha dalka haysata in dalku xaq u leeyahay in doorashooyinka la furfuro si ay uga soo baxdo ummaddu inay wax kala dooran karaan ay uga soo baxdo. Marka kama bixin, damaacigaasna waa leeyahay, ururadana waan u ololeynaya sidii loo furi lahaa, xisbiyada gudahoodana waan u ololeynaya haddaan kasoo dhex bixi karo. Dee wixii Ilahay qorayna waan ku arki doona.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.